Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Vjosa Osmani, madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kosovo, waa tuma? Mowduuceenan kooban ayaynu ku ogaan doonaa. Fadlan intaynaan mowduuca gudagelin, videoga like garee, haddaad nagu cusub tahay subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha koowaad. Kosovo waa dal yar oo ku yaala qaaradda Yurub. Waxa ay xuduud wadaagaan dalalka Albania, Serbia, North Macedonia iyo weliba Montenegro. Waa dal ka goostay dalkaasi Serbia sanadkii 2008-dii, waana dal ay aqoonsadeen 98 wadan oo UN-ta ku jira, waxayna u aqoonsadeen dal madax bannaan. Vjosa Osmani waa 38 jir. Waxa ay ku dhalatay magaalada Mitrovica ee dalkaasi Kosovo, halkaas ay waxbarashadeeda asaasiga ah ku qaadatay ilaa dugsi sare. Vjosa Osmani waxa ay PhD ka sidataa kulliyadda sharciga. Vjosa waxay ahayd professor jaamacadeed oo dhiga aqoontaasi sharciga. Vjosa siyaasadda waxay soo gashay iyadoo dhalinyar ah. Xisbiga Democratic League of Kosovo oo loo soo gaabiyo LDK ayaa ay ka noqotay xubin firfircoon. Waxa ay kasoo noqotay dalkaasi Kosovo madaxa shaqaalaha, la taliyaha sharciga iyo weliba la taliyaha arrimaha dibadda xilligii madaxweynihii Fatmir dalka hogaaminayay. Waxa ay xubin ka noqotay baarlamaanka dalkaasi, iyada oo noqotay haweeneydii abid ugu codka badnayd ee soo gasha baarlamaanka dalkaasi Kosovo. Vjosa waxa ay gacan ka geysatay dhaqdhaqaaqyada madax banaanida dalkaasi Kosovo. Waxa ay wakiil uga ahayd Kosovo kiiskii ka dhacay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, halkaasi oo ay ku difaacaysay sharcinimada madax banaanada dalkeeda Kosovo. Sidoo kale waxa ay ahayd wakiilka madaxweynaha ee diyaarinayay dastuurka dalkaasi. Vjosa muddadii ay baarlamaanka ku jirtay waxay ahayd guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda, qurba joogta iyo maalgashiga istaraatiijiyadeed iyo guddida isdhexgalka Yurub. Sidoo kale waxa ay soo noqotay guddoomiye ku-xigeenka guddida dib u habeynta dastuurka dalkaasi Kosovo. Baarlamaanka dalkaasi oo ka kooban 120 ayaa 71 ka mid ahi ay shalay doorteen Vjosa Osmani, ayna u doorteen madaxweynaha dalkaasi Kosovo. Vjosa waa xaas, waxayna leedahay laba hablood oo mataana ah. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa mawduuceenan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.